Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobta ay ka socoto daweynta bilaashka ah ee ay sameynayaan dhakhaatiir ka timid Imaaraadka Carabta. Kormeerkan ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku weheliyey qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerka kadib waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto daweynta iyo inta qof ay imika daweeyeen wasiirka caafimaadka Somaliland, Mudane Xagla Toosiye.
Siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan isugu jira inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadku. Madaxweyne, muddadii yareeda dhowrka cashahayd ay joogeen waxaa isdiiwaan geliyey horta markii hore 5000 oo qof. Ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2000 oo qof. Waxaa u harsan 3 maalmood. Waxaan ku rajo weynahay 5000-ba inay arkaan, insha Allah. Madaxweyne, waxaa kaloo waxa weeye sidaa aad aragtay ay kuu sheegeen, xanuuno kala duwan bay daweynayeen: carruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kaloo badan. Waxaa, madaxweyne, kale oo farxad weyn noo ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay la shaqayn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kastoo ay uga baahdaan. Marka si ay khibradna u helaan, moral supportna ay ugu noqoto. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dhakhaatiirtan iyo Doctor Caadil iyo tiimkiisaba.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta ka timid Imaaraadka Carabta ee u joogta magaalada Hargeysa siday u daweeyaan dadka. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu sheegay inta ay dhakhaatiirtaasi joogaan Somaliland inay siinayaan wax allaala iyo waxay taakulo uga baahdaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay idinla qabtaan leenahay, gacan buuxdana waa idin siinaa, waxaanu idinla qaban karna waa idinla qabananaa.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.